Wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha dalka Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen maayarka magaalada Berbera inuu usoo celiyo xoriyadooda wariyaal saacadihii lasoo dhaafay ee lagu xidhay magaalada Berbera. Haddaba warbixintaasi waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala gedisan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin ugu baaqeen inuu si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiyo wariyaal kala duwan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Berbera siyaabo kala duwan loogu xidhay. Waxaanay wariyaashu sheegeen in xadhiggaasi uu ka dambeeyo duqa degmada Berbera. Wariyaashani oo warbaahinta kala gedisan la hadlayey ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Cambaarayn culus uga soo jeedinaynaa maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo caadaystay inuu saxaafaddii xidhxidho. Waxaa nagu maqaalaa inuu dhowr telefishin wariyaashoodii xidhay oo saaka u dambaysay inaa soo fadhiistay iyo ina nirigba la xidhay. Waxaanu leenahay ka tanaasul saxaafaddan aad xidhayso.
Aad iyo aad iyo aad wax loogu xumaado ah oo ceeb ah mas-uulka noocaasi inuu maanta rag professional ah oo xirfadayahana oo wariyaashii gobolkaa uu iska cuna duubo oo uu garan kari laayahay war maxaa kuu qalada iyo maxaa kugu saxan. Waxaanu aad u cambaaraynayna oo xukuumadda aanu ka codsanaynaa in hoos loo eego maayirkan.
Maayirka waxaan leeyahay, shaqadaadu maaha inaad warbaahinta cayrsato iyo inaad dana gaaro adigu shakhsiyaad u leedahay aad u xidho. Waarta maanta Berbera taalla ee fowdada cariya wirta ay ka socoto, taasaa inaad xalliso ood wax ka qabato. Waa in si deg dega xukuumadda Somaliland ay xorriyaddooda ugu soo celisaa warbaahinta qaran ee tacaddiga loo geystay.
Cabdishakuur Cidin, waan ku ognahay waxaad kaga weji doonanaysaa wariyayaasha aad xidhxidhayso xukuumadda, weji kaga heli maysid. Maayar, waxaan ku leeyahay si deg dega u sii daa saxaafadda. Xildhibaankan aad ku haysato xisaanad buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu hadlo, xaq buu leeyahay degmada uu shacabku matalayo inuu u hadlo. Maayar, fadlan iska sii daa wariyayaasha.
Dalka Somaliland sharci buu leeyahay. Sharciga u dejisanna waxa weeye in saxafigu uu hawshiisa u guto si madax bannaan, inuu saxafigu hawshiisa u qabto si madax bannaan. Wax alliyo waxay sameeyeenna ma jiraan.
Waxaanu leenahay Cabdishakuur Cidin, ujeeddadaada istaagi, laakiin suxufinimadu istaagi mayso. Ujeeddada adu aad qarsanayso eed wariyaasha u eryanayso eed u xidhxidhaysaa istaagaysaa, waanay soconaysaa. Suxufiguna wuu soconayaa, kuna abran maayo, waxaa kuna istaagi maayo. Jeelkana rag baa loo sameeyey.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.